Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga COVID-19. Telefishinka Qaranka ayuu alaaba saacdan oo kale idinkaga yimaada. Barnaamijkeena Bandhiga COVID-19 inta badan waxaynu ku dabagalnaa ama wax badan bulshada ayaynu ugu ifiteeninaa xanuunka dilaaga ah ee laayaanka ee haatan si guud dunida iyo Soomaaliyaba kaga jira, waa coronavirus ama COVID-19, hadba sidaa u taqaanaan. Si guud waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena intaynu ku guda jirno xanuunkaasi iyo laba kaclayno fara badan oo uu dunida si guud kaga sameeyey, haba ugu horeysa wadamada UK iyo Hindiya, oo haatan Hindiya ayuu aada xanuunka saameyn fara badan ku leeyahay. Waxaynu eegi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo wacyigooda haatan ku aadan xanuunka coronaviruska, iyadoona bisha barakeysneed ee Ramadaanka aynu ku guda jirno. Waxaa stuudiyaha koowaad ee Telefishinka Qaranka nala jooga, waan kaga mahad celinayaa, waa Doctor Xabiib Cali Cabdinuur, Doctor Shinow, oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee da'yarta ee magaalada Muqdisho ka howlgasha. Doctore, soo dhawow barnaamijka, soo dhawow.
Fiore, aad baad u mahadsan tahay, barnaamijka waan ku dhawaay.
Aada weyn, doctore. Markaynu ugu horeyn ku bilaawno, xanuunkii wejigiis labaad ayaa Soomaaliya soo galay oo muddo bilooyin ka hora lala tacaalayay. Waxaa moodaana Ramadaanka markii la galay in bulshadu ay iska iloobeen si guud markii loo eego xanuunkii. Bal faahfaahin ka bixi haatan xaaladaha jira iyo dadka siday u arkaan xanuunka.
Well, Fiore, aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Horta xanuunka COVID-19 ku caalamka dhan ayaa kala samannahay oo dhibaatada ba'an oo caalamka ku hayo. Marka waxyaabaha marka laga sheekeynayo waxyaabaha ku faafa ayaa waxaad moodaa in dhaqankeenu aada ugu fudud yahay. Tusaale ahaan salaanta oo kale, inagu inaan isbooqano ama issalaano, Soomaalidu waa dhaqankeeda oo aad bay ii sheegeen inta badan ee u isticmaala. Sidaas daraaddeed marka haddiiba xaaladahaas la joojin karayn oo dee laissalaamayo ama laisbooqanayo, markasta waa la filan karaya marka in uu soo noqdo oo xanuunkii marba marka ka dambeysa oo soo laba kacaleeyo. Marka iminka wuu jiraa, bulshadana dee in badan waqti badan baa lagu bixiyay, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd ii sheegeen dhakhaatiirta, wacyigelinta way socotaa ilaa iminka. Laakiinse waxaad moodaa dadkii intii heerka la gaarsiisanayd oo la doonayay inay dadka wacyigelintii ay qaataan, uma malaynayo iminka ma aha sidii la rabay ma gaarsiisana oo uma qaadsana. Waxaad arkaysaa suuqii oo iminka Ramadaan baa ku jirna, taraawiixii caadi bay u socotaa, taxadir precautions badan ma jira. Marka sidaas daraaddeed haddiiba dadkii markaas oo sidaas isdhex joogaan, markaas marka inuu soo laba kaclayo ama sidaa u joogo wax la filan karay weeyaan.
Aada weyn, doctor. Markaynu eegno Ramadaanka ayaa lagu jiraa ama bishii cibaadada ee Ramadaanka ayaa lagu jiraa, dadkuna si jamac ay u wada tukanayaan oo masaajidadii iyo goobihii cibaadada waxaa moodaa in saa'id loo buuxo. Tobankii dambena waa lagu jiraa. Dadku ma digtoon yihiin haatan marka isku soo aruurino oo dad xanuunkii ka warqaba, u diyaarsan, face maskigii wata ama afxirkii, salaantii yareynaya, kala fogaanshihii ku dadaalaya ma yihiin, mase si caadi ayaa la isku dhex socdaa haatan?
Well, markaan ka hadlayna horta 2 bilood ka hor waan aragnay dadkeenna inta badan waa ina ku garaado weeyaan, waxay markaas arkaan ayay inta badan garanayaan. 2 bil iyo bil ka hor meelahaas markeed waad aragtay xanuunkiisu wadanka u saameeyey, social media meel kasta markaad aragtay tacsiyada ka dhaceyso, rafaad ka dhacayo, asxaab badan aan leenahay, dhakhaatiir isku jira, family isku jira ayaa ku baxay. Marka xilligaas markay dhacday, dadkii waxay u muuqdeen in wacyigelintii xoog loo qaadanayo oo precautionski ay dadkii isticmaalayaan. Marka precautionski dadku way ku ficnaayeen, aad bay ugu ficnaayeen. Waxaad arkaysay suuqi oo miran oo face mask la wada sitaa ama gloves dadka xidhan yihiin, taxadir. Taasna waxaa yeelay maxay? Waaqici markaas jiray oo walaalkaa dhintay, saaxiibkaaga dhintay baa lagu soo sheegaya. Marka waa bil physiological ahaan ayaad u qaadanaysaa xanuunka intuu jiro. Laakiinse iminka waxaad moodaa dhexdan markii kaab yar soo galay xanuunkii, iminka dib uu kan ugu soo celiyey. Ramadaanta intay soo gashay, dadkii sidii wacyigelinta xilligii 2da bil ka hor ay u haysteen iminka looma haysto. Taraawiixda aad arkaysaa sida caadiga normaliga loo tukanayo oo safkii lagu wada jira aad arkaysaa, waayeliintii ku jiraan, dhallinyaradii ku jiraan, oo dee istow la leeyahay oo kala durkaanshay aanan lahayn. Iminka tobankii dambaa lasoo galay, waa bil cibaado Ramadaan, maadaama dad muslimiin aan nahay. Haddana waxaa noo soo imaan doonaa ictikaafkii, in masaajidii la galo, la ictikaafo. Taasaaba haddana u baahan maxay? In arrin laga yeesho. Marka sidee loo ictikaafi karaya iyadoo cibaadadiina laga tegin, sidee badqabkii iyo caafimaadkii qofkana loo ilaalin karaya? Taas hadda ah mushkiladda ugu weyn La doonayo in dadka wacyigelin laga siiyo oo ictikaafka haddii aanan in la ictikaaf ee noqoto in precautionkii ama taxadirkii ama wacyigelintiina aynan meesha ka bixin.
Aada weyn. Turqab noocee marka loo wacyigeli karaa? Markaynu iska soo duubduubno, 10kii dambaa la gelayaa oo Leylatulqadriga ku jiro, dadku inta badan masaajidada iyo goobaha cibaadada ayay joogaan. Wasaaradda caafimaadka iyo si guud dhaqaatiirtuba kaalin noocee kaga bannaan inay dadka ku wacyigeliyaan in la kala fogaado, in wajixirkii la qaato, in waxyaabaha noocaas la sameeyo?
Well, wacyigelinta iminka way jirtaa. Waxyaabaha lagu sii xoojin karo waxaa ka mid a dadka indheergaradka wax ka maqlayaan, sida culammada oo kale. Dadkiina culammada xoog bay wax ugu maqlaan. Culammada inay dadki xoog u sheegaan oo culammadii training loo sameeyo oo loo sheego xanuunkii inuu jiro oo loo sheegay in xanuunkan dhib badan adduunku ku hayo ee tahay ii sheegeen precaution in la qaato, wiqaayada in la qaato. Marka culammadii marka dadka u sheegaan, dadkii way ka qaadanayaan. Dhakhaatiirta ka mid ah dadka oo inta badan dadka u nugul yihiin inay wax ka dhageystaan. Waxaa ka mid ah social mediahii in wacyigelinta lagu sameeyo dadka social media laga garanayo ama dadka bargaranayaan oo famouska dadka lagu tilmaamo ah inay ka qayb qaataan in dadkii kale wax loo sheego. Marka intaa haddii aan la sameeyo culamadii, dhakhaatiirtii, dadkii wariyaasha kama baxsana, ii sheegeen wasaaradda caafimaadka facilitating waxaas ay samayso. Intaa markii laiskugu geeyo, marka dadkii waa meel kasta ay joogaan si fudud ayaa lagu gaarsiin karaya maxay wacyigelintii in la sameeyo. Barnaamijyadan oo kaleeda ka mid ah qofka wax lagu gaarsiin karaya. Qofka barnaamijyada badan in la badiyo oo television qaranka una aanan ahayn, localkii, privateka, kuwaas in la isticmaalo oo in badan lagu celceliyo. Dadku waxay idhahdaan, ii sheeg, wixii lagu celceliyo meel mar bay sameeyaan. Marka in lagu celceliyo dadkii sida normally sida ay maalintii ugu baahan yihiin inay wax isticmaalaan ama cunteeyaan oo kale, markaas in loo xasuusiyo oo loogu celceli badan bay u baahan yihiin.
Aada weyn. Toro, markaynu eegno dhinaca kale, markaynu eegno xanuunka laba kacleyn ayuu sameeyay. Hadda waxaa leeyahay weji cusub ayuu la soo baxaya Hindiya iyo meelo lamida, xaalado aada u cakiran ama u khatar badana laga soo sheegay. Bal iyada adaa la socota, faahfaahin ka bixi.
Well, way jirtaa. 2019-ka dabayaaqadeeda xanuunka sida usoo bilaabay ilaa iminka heerar kala duwan buu marayaa. Marka waxa weeyaan waa daraasiin buu weli ku jiraaba oo ii sheegeen hadday ahaan lahayd daaweyntiisa, haddii ahaan lahayd se u dhaqmayaan, waa species dhan isku xiran, se u dhaqmayaan, culturekooga ilaa iminka waa la daraaseeya oo daraasintii bay ku socotaa. Marka waxyaabaha mucjisada leh waxa weeyaan markasta waxaa la arkayaa waxyaabo aanan horey loogu warhayn ayaa la ogaanaya oo xanuunka ku saabsan. Marka laba kacleynta marka way jiraysaa. Iminka waxaa jirta adduunku qaacidad la yidhaahdo universal precaution la yidhaahdo, saddex ba lagu soo koobaa inta badan. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan qofka in uu sameeyo maxay immunization, immuneka xagga in lagaga taxdiro qofka haddii oo xanuunka uu leeyahay talaal uu leeyahay, in maxay talaalkii uu qofka qaato. Marka xanuunka markuu soo baxay 2019-kii iyo 20-kii meelahaas marka la joogay, xanuunka marka la arkay already immunekiisa lama hayn oo lama garanayn. Marka maxaa loo gudbay? In la yidhaahdo personal protection equipment hala qaato. Waa qodobkii labaad. Eeg, immunizationkii waa laga tegay maadaama xanuunka la garan lahayn. Marka waxaa la yidhi maxay face mask hala xirto, gloveski hala xirto, iyo hala is ilaaliyo, social distance hala sameeyo. Adduunka sidaas buu ku baaqiyey. Maxaa kale soo raacay? Marka qodobka ugu saddex waxa weeyaan hand washingkii, sanitizingka, qofki inuu ku dadaalo gacmihiisa in badan u dhaqo. Marka labadaas un bay ahayd 2019-ka dabayaaqadii iyo 2020-kii waxaa la isticmaalayay, taas bay ahayd oo universal precautionka labadaas un baa laga hayay. Immunizationkii oo first priority ah waan kasoo gudubnay, ilaa maxaa yeelay xanuunka u cusbaa talaalkii vaccinationkii lagama hayn, vaccintii lagama hayn. Laakiin iminka maxaa dhacday? Marka vaccintiis baa la helay oo talaal baa laga sameeyey. Maxaa loo noqonayaa? Number one-kii baa loo noqonaya. Marka maxaa la leeyahay? Immuneka hala qaato. Marka ma garanaysaa, immuneka hala qaato. Immuneka marka qofka markuu dosiska immuneka uu qaato, ahaa uu qaato, wuxuu ka badqabayaa maxay xanuunka inuu halis u galo. Marka maadaama xanuun cusub uu yahay caalamka, marka dood badan baa ka dhalatay, immune badana lama haynin oo ii sheegeen vaccinationka marka la sameeyey waxaa la yidhi waxaa dood laga sameeyey ayaa la siinayaa maadaama waxaan sourciga ay yihiin. Waxaa la yidhi marka hore frontline dadka hala raadi oo ugu horeeya maxay doctorska, dhaqaatiirta, maadaama dadkii iyaga la falgelayaan. Maxaa lagu xijay marka? Old age, dadka da'da ah. Dadka da'da haddana waa lasii kala qaaday. Waxaa la yidhi dadka xanuunka chroniga qaba, diabetic, hypertensionka, sidaasaa loo kala qaaday. Marka waa vaccinekan waa very qaali weeyaan. Alxamdulilah, inagu waa lanagu deeqay, inagu maanan awoodinba, waa lanoo keenay, waa la helayaa. Marka sida loogu badbaadaya marka waxa ay tahay Maadaama iminka immunizationkii la haysto, immunekii qofkii inuu qaato oo vaccinationkii uu qaato, labadiis dose uu qaato, kadib intii kale protectionkii oo la samayn jiray, distancing ha noqoto ama ha noqoto face maskii, waxa ha noqdaan in qofkii intaa sameeyo.
Aad weyn. Haddaynu ku socono dhanka iyo tallaalada, Doctor Shinow, tallaalo fara badanaa dalka la keenay oo ay ugu dambeysay dowladda China oo tallaal soo gaarsiisay iyo wadamo kaleeto oo tallaal loo keenay dalka. Markaad eegto tallaalka dadka siday u qaadanayaan iyo siday isku durayaan iyo qaabkay ugu wacyigelisan yihiin ayagu ku dhad inay tallaalka qaataan, maxaa kaga baxay?
Well, horta shaygu markuu cusub yahay wuxuu u baahan yahay timekiisa in lagu bixiyo, dadkii la baro. Vaccine-tu inagu coronavirus vaccinetiisa iska daaba, booliyada oo kale. Iminka Soomaalida way garanaysaa, ilmaha markay dhashaan hooyada MCH ka ku xidhaysaa, waa la talaalayaa. Laakiin fikir 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor sidoo ahaa dadkii maynan ogolayn in ilmaha yar ee talaalaan. Marka waa taas waxay ka dhigan tahay marka wacyigelinta see u socotay, u socotay, u socotay, waa lala qabsan. Marka hooyada yar markay dhasho, iyadoo la odhan MCH ka gey, ayay MCH ka geynaysaa oo talaalkii bay siinaysaa. Taa tan lamid ah marka COVID-19 ka iminkuu taagan yahay waa wax cusub. Marka waqti bay u baahnaanaysaa dadkan inay xoog oo u aaminaan ee u qaataan, ee ii sheegeen qof kastana oo vaccine uu qaato. Iminka waxyaabaha aadka u wanaagsan oo la sameeyey oo hambalyeenta mudan waxa weeyaan in dadkii oo modeliska ahaa, dhakhaatiirta ha noqoto, wasiiradii ha noqdaan, dadka la garanayey ama ii sheegeen dadka oo ha noqdaan, inay iyagii ay noqdaan qof dadkii ugu horreeyay ay dhahdaan bulshada la tuso waa kaa amba qaatay.
Culumadii.
Marka taasaa loo baahan yahay marka in la sii wado oo la sii xitaa madaxweynaha uu qaatay. Taasaa la doonaya marka in la sii wado oo clip kasta laga duubo, qof kasta oo dhakhtar ah ama ii sheega qof kasta oo bulshada ay garanaysa ama sheekh kasta oo laga duubo oo bulshada la tuso waxaan inay iyagu badbaadadooda ku jirto oo vaccine in la qaato muhiim ay tahay. Marka timekii un bay u baahan tahay dadkii inay qaataan, marka waa la qaadan doonaa muddo kadib insha Allah.
Aada weyn. Tallaalada markaynu kasoo tago, doctore, weli ma ku muuqanaysaa tallaalka haddaynu kusii soconno dad badan oo tallaalka u baahnaa, ama dad waayeel ha ahaadaan ama dad xanuunadii chroniga qabo sida dhiigkarka iyo sonkorta ha ahaadaan, inaysan qaadan oo ay guryihii ku sugan yihiin, xanuunkiina ay u nugul yihiin oo laga yaabo haddii uu ku dhaco inuu khatar badan uu naftooda xataa uu ku waayaan u geysto?
Ah, way jirtaa. Dadkan horta olderska ah oo ha noqoto awoowe ama hooyo ama ayeeyo ha noqdaan, waxaad moodaa markasta modernka qofka xilliga uu joogo ayuu ku fahan yahay moogta. Dadka inta badan oo iminka loo baahan yahay oo marka dhakhaatiirta laga soo tago oo caafimaad ku shaqeynaya dadka la siiyo waxa weeyaan dadka da'da ah. Waa tii iminka aan lahayn dadka da'daaba la kala saaray haddana. Eeg, ila waxaan wax yar weeyaan, waa la isgaarsiinaya moogta. Dadka da'da maxaa la yidhi marka haddana kuwa qaba chronic diseaseka, dadka qaba oo macaankii waxaa qaba. Marka qofka hadduu da' yahay, immuneka fiiri, waxaan ka hadlayno qofka bani'aadamka jirkiisa ka shaqeynaya waxa weeyaan waa immuneka. Immunkaaga waxyaabo badan baa hoos u dhiga. Ee ka mid tahay maxay? Hadduu uu qofka depression ama stresskiisa, walwalkiisa waxaas hadduu badan yahay, hoos buu u dhacaa. Hadduu qofka appetitekiisa oo kale, cunto dheelitiran oonan isticmaalin, hoos buu u dhacaa. Ageka marka muhiimadda aan iminkaan taaganahay, ageka qofka hadduu da' noqdo, immunkiisa, habdifaaca jirka ayaa hoos u dhacaa. Marka taas waxaa u fududaanaysaa xanuunka hadduu qofku ku yimaado si fudud inuu u rito. Marka qofka da'da hadduu noqdo uguma sii jiraba, haddana haddii chronic disease uu leeyahay, waa dadka si degdega ah loo doonaya in loo siiyo oo vaccinationkan qaataan weeyaan.
Aada weyn. Tor markaynu imaano, aynu u imaano dadka barakacayaasha iyo dadka qaxootiga oo inta badan aan heli karin waxyaabihii gacmaha lagu meeranayay iyo weji xirkii ama afxirkii ama afdaboolkii, sida hadba dadka u yaqaanaan. Iyagu dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka markaynu eegno, kaalin nooca ayay ka qaadateen xanuunka laga badbaadiyo? Dhaqaatiirtuna wacyigelin muu sameeyaan oo xarumahooda muugu booqdaan oo muugu tagaan?
Well, horta Fiore, waxa isweydiin mudan, markasta waxa lagu cabiraa halbeega aad haysatid ayaa waxa lagu cabiraa. Marka loo eego Maraykanka siday ula falgaleen ama China siday ula falgaleen iyo inagu sidaan ula falgali kareen isku mid ma noqonayso. Maxaa la yeelay systemka oo caafimaadka keena weli mature ma aha, oo inta badan haddana private buu u badan yahay. Dowladdu in badan bay dadaashay Ay samaysay wacyigelin ha noqoto, oxygen ha noqoto, inay meelo u sameyso, isbitaallo ay u sameyso ha noqoto, way dadaashay inta karaanka, laakiin weli fanole fare kama qodno weeyaan. Intaan qof Muqdisho keliya taa inta milyan ku nool baa la yidhahdaa, Muqdisho keliya taa laga badi karin, ma garanaysaa? Muqdisho keliya taa ayaa laga badi karin. Iyadoo haddana taasi ay taagan tahay, lama oran karayo awooddii ma hayne, gacmaha ka laabanayna lama oran karayo. Hadday noqoto dowladda, hadday noqoto dhakhaatiirta, hadday noqoto dadka ganacsatada. Eeg, mar waxaa jirta dowladdaba ka awood badan maxay ganacsatada marka hadday is aruursadaan, ma garanaysaa?
Aad u weyn.
Marka dadkaas dhan waxay ka saaran tahay dowladda haddii accesska heeso bixi karayso inay bixiso, ganacsatada lacagtii hayaan wixii inay keeni karayaan, haddii ay inay bixiyaan, dhakhaatiirtii iyagana waqtigooga iyo cilmigooga ayay hayaan, volunteer inay ku bixi karayaan. Marka ha noqoto barakacyaal ha noqoto ama dadka isku raranka meelaha degan ha noqoto, si alaal wax laga qaban karayo in laga qabta ayaa aad u muhiimsan.
Aad weyn. Doctor, gunaanadkaynu taagannahay, maxaa talaa ama aragtiya ama fikrada oo aad u direysaa xanuunka COVID-19 ku saabsan oo dowladda ama shakhsiyaadka ama si guud dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya oo aad la wadaagaysaa?
Well, horta COVID-19 maadaama aan ka hadlayno, maadaama xanuun uu yahay society-ga dhibaato badan uu ku hayo, inta badan meelaha uu ka dhaqaaqay uu yahay shacabka fariin u diri lahaa. Fariinteeda oo ah horta bil Ramadaan baa ku jirnaa, Ilaahay soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii Ilaahay naga aqbalo. Marka waxaan oran lahaa dadka shacabka ah, xanuunkan wuu jiraa, waa wax mar kasta aan arkayno loo dhimanayo, dhibkiisa ee taala, haddana equipment iyo qalab fiican inagu badan aanan u haysan oo baahiyadii la dabooli karin. Waxaan oran lahaa qof kasta inuu personal protectionkii uu sameeyo oo face maskiisa iska isticmaalayo oo iska isticmaalo markuu suuqyada tegayo, markuu meelaha waxbarashada haddii ay jirto waxbarashaba la tegaya, inuu iska qaato. Meelaha cibaadada oo kale dadka markay iskugu tegayaan inay ugu yaraan la kala fogaado, haddaanan ii sheeg la kala tegi karin in la kala fogaado, qofkiina protectionkii uu qaato, hand sanitizingkii inuu qofka uu wato. Dadkeena da'da ah oo xaafadda jooga, waxaad arkaysaa inta badan dhalinyarada, dhakhaatiirta dhalinyarada ay xoog ula hadlaan, maadaama dadka soo soconaya inta badan in iyagu ay yihiin dhakhaatiirta, inay maadaama haddii xaafadaha dadka old age joogaan inay socodkii ay yaraayeen, haddii aabbo, ayeeyo, dad chronic disease qaba waxaas xaafadaha joogana dhakhtarka la geeyo, ugu yaraan vaccinationkii si loo siiyo oo intaas loogu badbaadi karayo.
Aad u mahadsan tahay, Doctor Xabiib, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeeni bandhiga COVID-19 telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya, anigoo Ismaaciil Maxamed Shiiqo waana idiin taganayay, uuna marti ugu ahaa Doctor Xabiib Cali Cabdinuur, Doctor Shino, oo aan kaga mahad celinayo waqtigiisa. Ayaynu intaasi ku hakinaynaa. Tiimka farsamada iyo kaamirooyinka iyo anigoo isku duuban waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.